Mudan abaalka, ammaanta iyo ogaalka maanta ayaanu mahad celinayaa. Wakhtiguna waa gebogebo. Maantaoo kalena halkan ma mudnaba in wax badan laga hadlaa. Ardayda in la hambaliyeeyo, la fooladeeyo, dugsiga wixii laga qabanayo in laga wada hadlo, iyo mustaqbalka ardayda qalin jebisay ee sekondariga ka baxday inaan suuqa lagu sii day, intaasaa muhiima. Anugu waxaanu ballan qaadaynaa in shan arday oo deeq waxbarashaa jaamacadda badda ee Berbera aanu waxa weeye dhammaystirno. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa shan arday oo deeq waxbarashaa oo gobolka Maroodijeex jaamacadaha ku yaalla, 10-ka arday, shanna waa degmada Berbera, shanna waa degmada Hargeysa. Marka shanta degmada Berberana annaga si toosa u damaanad qaadnay, shanta degmada Hargeysana guddida tacliinta saraanu ka wada hadalnay, ballanqaad baanu haynaa. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa inaanu ka qayb qaadanno dhismaha laybareeriga si loo kobciyo garaadka iyo maskaxda ardayda. Aad iyo aad baa umahadsantahay.